Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar kala tageen hooyadeeda iyo aabbaheeda iyadoo yar. Hooyadeedii la nooleed waa lasoo abusay, aabbaheedii lasoo noolaatay waa lasoo abusay, guurka dhan cuqda ka qaaday, guuraan arki karin. Gabadhan xanuunka soo gaaray iyo qisadeeda maxay tahay, maxaana ka faa'iidaysanaynaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadan raba maanta inaan idinla wadaago runtii waa qiso xanuunkeeda leh. Raala noqdo maalmahan xoogo last two jimco qisooyin xoogo xanuun badan aan soo gelinayay oo faamilada ku saabsan. Runtii gabadhan walaasheena waa gabar maasha Allah, hadda waa gabar weynaato oo jaamacad ka soo baxday waay. Runtii dhowr jeeraa guur loo soo bandhigay, way diiday inay guursato. Waa lala taliyey, marka asxaabteeda la taliyeenoo waxay ku dhaheen laga yaabo inaa il ku hayso ama wax ku haye, qur-aan isku aqri. Almuhim waxay tiri ilima hayso, waa garanaa wax i haaya. Almuhim asxaabteeda iyo ayeydeeda marka dambe adig ku qasbeen qur-aan in lagu aqriyo. Qur-aanaa lagu aqriyey, ninka qur-aan ku aqriyey gabadha caadi waxas wuxuu yiri waa wax oo hadda aan ujeeda haba yaraatee ma jirto. Almuhim gabadhii waalidkeeda ama faamilkeeda mid ka mid aha marka sidii aan igu soo raadi gabadha, sidii aan lagugu soo xiray, sidii aan gabadha ku wada hadalnay. Gabadha runta waxay ii sheegtay qiso aad aaga naxay, aad u xanuun badan, oo sometimes is dhahoo kalo labada qof wada joogto, xataa hadday jeceyl weyn qalbigooda uusan jirin, ilmahan yar oo meesha ku jiro Ilaahay ammaanada aga dhigo dhexdooda keenay in la ilaaliyo amay habboon tahay intuu qof walbo kibirkiisa iyo isla weynidiisa dhihi lahaa ani naag ima kontrooleyso ama nin ani nin xanuun faarax ima kontrool intii la dhihi lahaa, caruurtii in loo naxo amay ka fiican tahay. Gabadhan waxay tiri hooyadii aabahey markay soo galeen wadamada reer galbeedka soo galeenba, runtii waxay tiri waa la kala booday. Marka hore caadi hooyadii waa iska fiicneed, waa la kala booday. Almuhim hooyadii shaqay bilowday. Dhibka markaa ark hal wax fiiri walaal, dhibka badi wuxuu ka yimaada markii hooyadii shaqada bilowdo. Dhibka meeshuu ka yimaadaa ugu badan fiiri, sababtay tilaana guriga aabihii hadduu soo shaqaynaayo, ilmihii hooyada carruurta iisan haynin, hooyadii daalays daalana guriga imaanayso, aabihii daalana guriga imaanayo, ilmihii homework la marka meel qof walba wada xanuunsano wada daalana guriga isugu imaanayo. Gurigaas marka inuu shaytaan soo gelaynin ma kula tahay? Almuhim waxay tiri hooyo markii shaqada bilowday ay imaatay, shaqo bilowday, khilaafaa bilowday idii aabahey, khilaafaa bilowday, qaylaa bilaabatay, annaga xataa waa isnacnay tiri. Dhowr ilma ahayn, annaga xataa waa isnacnay. Waxaan ogeen aabihii hooyo habeenkii iskhilaafayeen, anaa xooga ugu roona ilmaha kixin jira, qolan geli jirnay, waa la buuqaa, waa la isku qaylinaa, waa la qaylinaa, wax yar kadib waxaan arki jirnay ayagoo faraxsan oo wada socda, say wax u jiraan. Almuhim hooya maalin dambe oo annaga la hadalnay, hooyo markaan u sheegnay waxay tiri waa idab darantay, waxba idinkagama gelin. Almuhim say u socotay, aabba waa ka baqnay inaan la hadalno, walaalkeeyaa marka la hadlay tiri, aabba la hadlay, aabba mar asaaba hooyo ka deganaa xoogo oo si degan noola hadlay oo dhibka haystana noo sheegay. Dhibkii markaan hooyo u sheegnay, hooyadu waaba xanaagtaybo. Almuhim waxay tiri taas annagaa sabab ahayna umalaynaya tiri. Hooyadii aabihii waa kala tageen, waa la kala tagay. Ilmihii qaaraa weynaaday, aniga waa yaraay, qaar ayaa kaxaysatay, badina hooyana wada kaxaysatay. Hooyo wax yar kadib ay tiri isla markiiba ninay guursatay. Ninka markuu guursatay guriga yimid, annaga ninka waa soo dhaweyn weyn, waa diidnay ninkii, qalbigeena umaanan furin. Hooyo waxay nagu qasabtay marka ninkan inuu aabbo booskiisa galaa, annagana qof aabbo booskiisa soo gala waa diidnay nihaa'iyan. Waxaan si kasta ninkan aan ku burin karno waa ku talagalnay inaan samayn, si kastaan ku burin karno, maraan dharkiisa jeexno, maraan wax waa. Almuhim ninka waa dhibnay. Almuhim marka dambe hooyo ninka waa nin kale, haddana hooyo ay guursatay. Ninkii dambe marka ninka horaaba noo roona, ninka dambe abuse nagu sameeyey. Walaalihii waa kala tagtageen. Hooyo mar anaa u dambeysay marka ninka almuhim abuse ugu sameeyey. Abuse marka waxaa waaye waa dadka yaqaan, waa almuhim dhibuu ku sameeyey. Dhibka nuucuu yahay ma sheegayn, laakiin dhibuu ku sameeyey. Almuhim waxaa la go'aansaday marka gabadhi inay aabaheeda la noolaato. Aabahee la noolaada, alxamdulillah. Aabahii marka waxay tiri mar koowaad waa keligiisu ahaa, markuu arkina keligii jooga naaguu guursaday, naagu guursaday. Naagta maalmikood waa isoo dhaweysay, aaday iisoo dhaweysay. Kadib naagta waxay bilowday marka xoogo iidana inay abuse garayso. Aabahii aad uu ii jeclaa, aad uu ii jeclaa. Habeenkii markuu yimaado waa Anuu imaanaa, qolkuu imaanaa, waa ila sheekaysanaa. Markuu baxo waa iga goynaysaa. Adeeg xal dhan, aabbaa maxaa meeshan ugeys, maxaa u sheegaysay aabba? Almuhim, abuse badan uu igu siiyey. Maalin maalmaha ka mid marka aabihii aan u sheegay. Aabihii markuu xanaagay, sidii ayuu naagta ku furay, aabba ku furay. Naag kaluu haddana guursaday. Markuu furay kadib waa ka xumaaday. Haddana waxaa dhahay, aabba kaligaa ma joogi karta, naag kale guursa. Aabihii wuuna xanuunsanaa, sidii uu naag kale ku guursaday. Almuhim, naagtii kalena sidoo kale, tii hore wax yaray dhaantay, laakiin dhibkii waa soo gaari waayey. Waxaan jaamacaddii aan galay, waa dhameeyey guurkii. Hadda marka waxay tiri, markasta markaan arko guur arko oo qof isoo doonanayo, cuqdaan ka qaada, waa naxay, waa nacay. Markastaan rabo aan guur inaan ku fikiro, tan xanuunka badan tan waaye. Markastaan ku fikiray inaan guursado, waxaan leeyahay, aabbahii oo kale miyaan guursan doonaa oo caruurta hortiisaas igu qaylinayo, mise anigaa noqon doono sidii hooyadii oo kale? Yani gabar, subxaan Allah, maasha Allah, caqli badan. Mise anigaa noqon doona gabar caqli oo qaylo badan oo ninkeeda ku dhigtaan noqon doonaa? Tan labaadna, guurkii markaan raba inaan galo, asxaab badan oo guursadeen aan arkayne oo kulli jaamacadda aan kasoo wada baxnay, kulligood waxaan dhowr qofood ka ahayn. Almuhim, badi waxay tiri, badidooda waxay tiri guryahooda waa soo wada burbure. Plus waxay tiri, maalin aan social media mid kamid ah soo galay, waxaan go'aansaday marka markii lii dhaho yiri waa gabdhaha iyo xorriyadooda. Marka almuhim xoogo dhinac feminism si ay xoogo kasoo noqotay. Almuhim, waxay tiri, waa ka toobad keenay, Ilaahi waa aga toobad keenay, laakiin guur ma rabo. Markaan la hadlay, su-aal i weydiisay, waxay tiri, adi ma ii damaana qaadaysa ninka inuu nin fiican noqonayo, anigana qof fiican? Aniga anima damaana qaadi kara inaan qof fiican noqonayo ku dhahay. Iska daa wax kale. Waa arkaa guurka shuruuduu leeyahay. Shuruuddaas haddaa heshid, laga yaaba inuu Ilaahi subxaana watacaala kuu fududeeyo. Marka gabadha cuqdaday qaaday. Marka waxaan ka codsaday marka qisadeeda inaan u sheegi karo, leanna qisadan muhiim waaye. Waxay tiri, qisadii sheeg, wax badan mar horeyna dhacday, wax ogna malahana sheegay tiri, as long as you magacaadan sheegaynin, wadan aadan sheegaynin, wax dhib male, waa sheegi kartaa igu tiri. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waalidiin tala waxaan raba marka meeshan waalidiinta inaan oo guriga lahaan rabo wax yar inaan dhaho. Allah idin barakeeyo. Carab ilka isu dhow isqaniinayeen, taas inaan ogaana waaye. Arrinta labaad, maadaama carabi ilka isu dhow isqaniinaya, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo waxaa waaye in laisu dulqaato. Warabbi alkacba, Ilaahay magaciisan ku dhaaranaa, Ilaahay abuuraa ku dhaaranaa, aniga ama sheekh kasto ama shaytaan kasto ama macallin kasto ama qof kasta ahaado, nin aysan xaaskiisa isqabanayn wallahi ma jirto. Nebigay isqabteen. What do you think about dadka hadda waqtigan joogo? Laakiin caqliga wuxuu ku tusaa marka waa isqabana aniga xaaskayga, saxaa. Ayib, sidee loo xali karaa? Anaa qaldanaan karo ama iyadaa qaldanaan karto, laa shaka fi hada, sax. Labadeena waa laga yaaba inaan qaldanaano, iyadina qaldanaato, anigana aan ka fiicnaano ka daba qaldanaado, and vice versa, anigana qaldamo oo iyadana iga fiicnaan iga daba qaldanto. Ayib, qalad qalad maa lagu saxaa? Maya. Laba talaa rabaa inaan idiin siiyo marka waalidiinta, laba talaa rabaa inaan idiin siiyo. Talada koobaad rabaa inaan idiin siiyo waxaa waaye, haddaa iskhilaaftaan, way fariisto, wada hadla. Taas wada hadalka muhiim waaye. Afka yaa la kuusin, afka in la kuusi yaa la kala jeesanin. Wallaahi faa'iida ma keenta af in la taago. Labo, haddaa wada fariisataan oo xarataa inaad fariistaan, buuggii hore gadaal ha ugu noqonina. Dhibkana haysto waxaa waaye, kana igu samaysay, kana igu samaysay, kana. Hey, come down. 10 sano maa haynaysaa kana igu samaysay, kana igu samaysay? 10 sano maa haynay lifekaaga dhan kana igu samaysay, noloshaada dhan, farxadaada dhan maxaa u burburinaya? Hadda kor usaan kugu sameeyey, hadda kor isaan kugu samaysay. Waa la samaynaa, asiga wuu soo sameeyey, adina waa soo samaysay. That's it, waa dhammaatay kiiska. Maxaa rabaa in loo baahan yahay? Buuggii hore aa wax kusoo samayseen xira, xira. Markaa xirtaan, markaa gadaal ugu noqod, qaladaadka un ka fiirsada. Dhib ka jiro xalka imaanin waxaa markii la wada fariisto, hadda kahor kana igu samaysay, okay, then maxaad u keenaysaa? Waa ka wada hadalnay, saxa, maxaad u soo celinaysaa? Hadda kahor kanaa samaysay, maxaa u soo celinaysaa? Allah idin barakeeye. Dhibkaas aad u jiraa. Xalka waxaa wada hadal iyo buuggii oo wax ku qorna in gadaal loo dhigo, la xiro, mid cusub la furo oo qawaaniin cusubna lagu furo. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa inoo jimcaan soo socota iyo qiso kale cusub. Ilaa jimcaan soo socota laga gaara, waxaa idinkaga tagaa khayr. Adigana soo qor waxaad ka faa'iiday. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.